Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa lagu xasuustaa bilowgii doorashadiisii inuu dib u soo celiyey dhul badan oo hore loo xaraashay oo ay dowladdu lahayd. Waxa uu mamnuuc ka dhigay dhulka dowladda la iska iibinayo oo cid gaara lagu wareejiyo. Farxad ayay u ahayd bulshada reer Somaliland oo khaati ka taagnaa iibinta dhulka dowladda oo hore u ahaa dhul dowladdii timaadaaba ay iska iibiso. Balse Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu mamnuuc ka dhigay dhulka dowladda ee la iska iibin jiray in la joojiyo. Bulshada reer Somaliland oo hore u doortay madaxweynaha qaranka bishii Noofembar ee sanadkii 2017-kii ayaa ah madaxweynaha bulshada mahadisay oo wixii loo doortay ka soo baxay. Marka laga hadlayo dhulka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo celiyey, waxaa markiiba lagu xasuustaa soo celintii dhulkii Free Zone-ka ee dekedda Berbera oo muhiim u ahaa adeegsiga iyo isticmaalka dekedda Berbera. Waxayna arrintaasi keentay in bulshada reer Somaliland ee dooratay Muuse Biixi Cabdi ay heshay abaalkii. Ra'yiga dadweynaha ee telefishinka Caroog TV uu soo ururiyey ayaa caddaynaya in bulshada reer Somaliland ay jecel yihiin madaxweynahooda ay doorteen ee muddada 5ta sano ahayd ee uu xukunka joogay oo waxqabad ballaadhan u sameeyey, taasi oo markhaati fur ay u noqdeen dadka aragtidooda aanu soo ururinay ee ammaanta iyo bogaadinta u haya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo taxane ah oo kan oo kale ah oo aanu kaga hadli doono guulaha waaweyn ee uu tallaabsaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa 20kii sano ee u dambeeyey.